إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, sidaa walaalkeen uu tilmaamay, mowduuca haddii Ilaahay ka dhiga maanta aynu wax ka odhan doonaa waxa weeye mowduuca walaaltinimada Islaamka, tanbiihu alikhwaan calaa ukhuwati aliimaan, walaalaha in lagu baraarujiyo walaaltinimada iimaanka, dadku inay iimaanka ku walaaloobeen. Walaalayaal, mowduucani wuxuu ka mid yahay mawaadiicda ugu muhiimsan shareecada Islaamka. Waa dawo shareecadu ay ku daweysay xanuunno maanta muslimiintu ay qabaan, xanuunno fara badan oo muslimiintu ay la tiicayaan oo ay u xaliyo maaro waayeen. Waa dawo Islaamku uu ku daweeyey. Walaaltinimada muslimiintu waxay daweysay dad kala ajnaasa oo kala cirqiya, kala dhalana, kala beela, kala dad ah, in Islaamku meel isugu keeno oo uu walaaleeyo oo shay qura uu ka soo saaro. Muslimiintu guud ahaan waa isku dan, laakiin maanta waa kala dan. Muslimiinta waxaa loogu talagalay inay ahaadaan dad wax wada doonaya oo meel u wada socda oo hal dan wada leh, laakiin maanta siday u eg tahay dadka muslimiintahay waanay kala socdaan, waana kala dan, oo mid kastaaba wax gaara buu leeyahay oo waajibaad gaara buu isa saaray oo waxyaabo gaara buu doonayaa. Sidaasoo kale waxaaba suuragala in iyaga laftooda ay wax kala doonayaan, ay isku maqan yihiin, ay isku sii jeedaan. Walaalayaal, walaaltinimadu Islaamku uu beeray waa xidhiidh adag, xidhiidhkaasi oo xidhiidh kale oo la mid ah oo dad dhex la dhex dhigi kara aanay jirin. Dadku way isu iman karaano, waxay isugu iman karaan waxyaabo walaaltinimo Islaam aan ahayn, waxyaabo aan caqiide ahayn, waxyaabo aan iimaan ahayn bay isugu iman karaan, laakiin isu imaatinkaasi had iyo jeer ma sii waaro, mana sii taabagalo, wuu go'aa, waanuu soo jarmaa. Yacnii marka maslaxaddii ay dhammaato, qabiil baa la isku raaci karaa, qabyaaladdu meel ma gaadho. Waxaa la isku raacaa dhaqaale, dhaqaalihii markay meel soo gaadho wuu soo dhammaystirmaa. Waxyaabaha aan go'in waxaa ka mid ah caqiidada. Xataa caqiidadu hadday tahay caqiide kufriya oo gaalnimo ah oo dadku caqiide ay ku wada socdaan, way adag tahay dadkaasi se u kala hadhaan. Caqiidada Islaamkana maxaad mooday? Caqiidada Islaamkuna taa way ka duwan tahayo, dee waa caqiide xaqa, dadkooduna ilaa iyo aakhiro ma kala hadhayaan. Walaalayaal, qofka ibni aadamkaahi maaha qof keligii noolo ah. Waxaa la dhaha qofka ibni aadamkaahi waa madaniyun bitabc, waa qof dabeecad ahaan bulshaawi ah, waa qof aan keligii noolaan karin ilamaa iyo cid la noolaado. Dhammaan ixtiyaajaadka ibni aadamka, baahiyaha qofka ibni aadamkaahi uu qabaa, baahiyahaasi isagu ma wada dabooli karo. Baahiyahaasi wuxuu u baahan yahay cid kale oo la daboosha, ciduu uula tago. Haddii wax kale laga yimaado, xataa mashaacirta iyo dareenka qofka uu qabo, mashaacirtaasi qofku inuu cid kale la wadaago oo cid kale uula tago ayuu u baahan yahay. Haddii hawli ku timaado, hawshii cid uula tago u baahan yahay. Xataa hadduu faraxsan yahay, wuxuu u baahan yahay cid farxadda la qaybsata. Haddii dhibaato uu qabo, dhibtii cid uga sheekay. Haddaanay xataa ciddaasi waxba la qabanahayn, qof uu ula tago oo dhibtii uu u sheego oo qofkii ka dhegaysta oo muwaasaad iyo xidhiidhin uu ka dareemo iyo walaaltinimo iyo garowshiiyo. Wallahi dhibaatadaasaa ku dhacday, sabir uu ku idhaha, sabir uu ku idhaahdo. Sheeko fiican hadduu hayo ciduu la wadaagaa buu doonaya. Qofka ibni aadamkaahi walaalihii buu ku badan yahay, gaar ahaan qofka muslimkaahi, laakiin naftiisa markay noqoto waa keligii. Qofku hadduu keligii yahayna intuu wax gaadhsiin karaa walaalkii aad raaweye way gu dhowdahay, waa wax yar oo kooban oo meelna aan gaadhahayn. Walaalayaal, marka taa laga soo daadego, Walaaltinimada islaamku waa nicmo iyo deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku galladay dadka muslimiinta ah. Waa nicmo uu dareemayo qalbiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay. Qur-aankaa wuxuu ku sheegay inay nicmo tahay. Ilahay wuxuu leeyahay: wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waxaa xustaa nicmadii Ilaahay. Nicmadaasi waa maxay? Waxaa lala hadlayaa markan Aws iyo Khasraj, ama waxaa lala hadlayaa dadkii Carabta ahaa ee xilligaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam joogay. Waxay ahaayeen dad colaado iyo dagaallo iyo beelo iyo qabyaalado ay kala goysteen, dad mar kasta colaadu jooga oo cabsi lagu nool yahay bay ahaayeen. Dadka meeshu hadday meel colaadeed tahayna waa meel cadaaban, waa meel dhibban, waa meel inkaaran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waxaa xustaan amba aa xasuusnaataan nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey markii aa ahaydeen colka amba cadaawaha ay soo ahaydeen, fa allafa bayna quluubikum, dabadeetna qalbiyadiinna isu keenay, aa walaalowdeen. Qofka kale ee walaalkiiya inuu aamino oo uu isku halleeyo oo uu ku xanqarsado oo dhinaciisa uu aamin ka yahay, waxna uu ka rajaynaya, waa nicmo aada u weyn. Qofka taa hela ee weliba uu ku aamino islaamnimo iyo walaal iyo caqiido iyo sunne uu ku aaminaa, waa shay aad iyo aada u weyn. Markay sugnaato qofkii muslimkaa qofka muslimkaa inuu aamini waayo, waa taa cagsigeedoo nicmo noqon maysa, waxay noqonaysaa niqma. Iska daa adduunka guudkiisa ee marka aakhira la tago, dadkii ahlu jannaha ahaa ee muslimiinta ahaa waxaa suuragala, qofku waa ibni aadam, dadka waxbaa dhex maraya, ixan baa jira, isku dhac baa jira, khilaafaad aadami baa jira, mararka qaar baa adduunya la isku laynayaa, wax dhibaatooyin baa dadka soo dhex maraya. Waxaa laga yaabaa laba qof oo laga yaabaa adduunka markay joogeen waxoogaa xaalkoodu inaanu wanaagsanayn oo isku dhacsanaa, inay labaduba ahlu janno noqdaan baa suuragale, jannadii isugu yimaadaan. Jannada nicmooyinka yaalla waxaa ka mid ah dadkay wax u dhaxeeyaan qalbigooda isaafi in la ysaga dhigo oo kana xumaantii laga saaro, kana xumaantii laga saaro. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin. Dadkii ahlu jannaha waxaanu ka dhignay qaar qalbigooda iyo laabtooda laga saaray waxyaabihii xumaanta iyo caloolxumada ahaa waxay isu hayeen adduunka markay isku dhaceen, isqabsigii dhex yaallay. Adduun bay isku qabsan karaan, diinna way isku qabsan karaan muslimiintu. Waxaa laga yaabaa maanta xagga dambe inu ku sheegi doonaa haddii Ilaahay ka dhige, khilaafaadka muslimiinta dhex yaalla ee dhexalsiiye caloolxumada iyo isnaca waxaa ka mid ah khilaafaad diini ah. Qof muslima oo qof kaleoo muslimo walaalkiya neceb oo u neceb islaamka aawadii, isagoo aakhiru zamaan maaha. Bimacnaa qofku waa muslim, kanna waa muslim, muslimkani muslimkan buu neceb yahay, wuxuu u neceb yahay liajli islaam, islaamka aawadii. Laga yaabaa si uu tafaahum inuu jiro, laga yaabaa masaa'il khilaafiya inay jiraan, laga yaabaa waxyaabo kale, macluumaad khaldani inay jiraan. Qofka muslimka ee qofka kale muslimkaa wuxuu u neceb yahay islaamnimada aawadeed, inuu cudurdaar leeyahay baa laga yaabaa qofkaa muslimkaahi, laakiin caloolxumada uu ku dhinto. Kan kalena waxaa laga yaabaa taasoo kale inuu ku dhinto. Aakhire markay isugu yimaadaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala biraxmatihi wa fadlih jannada ay isugu yimaadaan, wanasacnaa maa fii suduurihim min khillin, waxaa laga saaraya calooshooda wixii ku jiray ee khilli ah. Khilligu waa uurkutaallada iyo caloolxumada. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka dhigayaa ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, dad walaala ah oo iska soo horjeeda, nina halkan sariiri u taallo, nina halkan sariiri u taallo, amba qofba sariiri u taallo, sheekaysanayo oo aan sii kala jeedin sidii adduunka ay u kala jeedeen aan u kala jeedin. Marka iska daa wax kale, xataa qofka muslimka ahi, labada qofka muslimiintahay marka ay dhintaan walaaltinimadooda hadhi mayso ee aakhirana baaqi bay ahaanaysaa. Waxyaabihii adduunka dhexdiisa ka dhacay ee walaaltinimadoodii waxyeelayna aakhira waa lagu masaxayaa. Xaaladdu markay adkaato ee muslim dadka dee qiyaamuhu uu dhaco ee gaal iyo muslimba ay saamayso ee carasaadka la yimaado ee la isxisaabiyo ee la kala irdhoobo ee qof kastaaba qofkii kale ka cararo, yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay qofku xigtadiisii, ubadkiisii, aabbihii, ooridiisii, hooyadii, qof kastay isxigeen qofkaasi uu ka cararayo, dadaan kala yaacin baa jira. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin, dadka walaalaha ah ee isxigay ee isu dhowaa, bacduhum libacdin caduwun ila almuttaqiin, waa isu cadow oo way kala aargoosanayaan oo way xisaabtamayaan oo waxba la kala hadhi maayaan oo way kala yaacayaan dadka Alla ka cabsigale mooyaane. Dadka mu'miniinta ahi maalintii xaaladdu sidaa ay tahay, walaaltinimadii adduunka u dhexaysaiyo maxabbaday isu qabeen oo kale ayaa akhrana isu qabayaan. Walaalayaal, walaaltinimadu zaman iyo makaan midna ma laha, yacni kuma xadidna meel gaara. Dad walaalaahoo qutru min alaqtaar, misru min alamsaar, meel meelaha ka mida degan amba zaman zamanada ka mida nool, xilli xilliyada ka mida nool, walaaltinimada islaamku kuma eka. Waxay ka gudubtaa zamanka, waxaanay ka tallowdaa makaanka iyo meesha. Qofka muslimkaahi halkan qofka muslimkaahi jooga walaalkii, meel kale oo ka fog oo ka dheer ka joogaana waa walaalkii. Ka zamankiisa la nool ee xilligiisa la nool waa walaalkii. Quruunun madat wa khalat, sannado tegey iyo quruun tegey kii noolaa ee muslimka ahaana waa walaalkii. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka odhanaya: waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluun rabbana ikfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dadka muuminiinta astaamaha iyo calaamadaha caqiida wanaaggooda iyo iimaankooda lagu garta waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdaanoo halhays u ah: Ilaahayo, waxaad u dembi dhaaftaa annaka iyo walaalahayagii naga horreeyey ee diinta iyo islaamnimada nooga horreeyey, laga soo bilaabo ka kuugu soo dhowey kaa soo horreeyey ilamaa iyo Nebiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi calayh wasalaam wa saxaabatuh, ilaa 14 qarni sii dhaaf, ilamaa iyo muslim kasta oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray oo ummadihii Ilaahay ambiyada u soo saaray ka mida, waxaa gaadhaysa ducadaasi. Qofka muslimkaa dadka muslimiinta ah ee ka horreeyey saasuu ugu xidhan yahay. Waxay ka tallaabaysaa zamanka iyo wakhtiga, kuma xidhno oo keliya dadku xilligay wada nool yihiin iyo dad si gaara isu yaqaana iyo dad isku xilliya iyo dad isku ayniya. Way ka tallowsan tahay oo waxay u tallowsan tahay ilamaa iyo qof kasta oo muslim oo inaga horreeyey. Sii wad aayadda Qur-aanka. Ilahay wuxuu leeyahay: walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ilaahayow, waxaanu kaa magan gelaynaa in dadka mu'miniinta caloolxumo aanu qaadno. Waa habaar qofka muslimka ahi in qofka kale muslimka uu caloosha ugu hayo xumaan, inuu cadaawaddiisa ku faanayo, inuu cadaawaddiisa meel marinayo, inuu xumaantiisa faafinaya, waa ayaan darro weyn. Oo weliba qofka muslimka ahi uu diin ka raadinayo oo Alla kacabsi uu ka raadinayo, in qofka muslimkaa colaaddiisa iyo nacaybkiisa uu faafiyo oo uu suuq geeyo waa ayaan darro weyn. Dadka muslimiinta waxaa laga waxay ku ducaystaan: walaa tajcal fii quluubina gillan liladiina aamanuu. Ilaahayow, dadka muuminiinta calool xumo yaanaan u qaadin. Ilaahow, yaanaan muslimiinta nicin, waa wax lagu ducaysto. Ilaahow, muslimiinta yaanaan nicin, wax lagu ducaysto. Waa wax laga ducaysto muslimiinta nicitaankoodu ee wax lagu ducaysta maaha. Waa wax laga faano ee wax lagu faano maaha. Diyaano maaha, Alla kacabsi maaha, sunno maaha, sunno maaha. Qofka muslimka ahi wuxuu qofka muslimka ahi kale ka mudan yahay inuu qofkaa muslimka ahi jeclaado. Sidaa muslimiinta loo leeyahay ha la isjeclaado oo walaala ha la ahaado, middaa cagsigeeda ayaa qofkii muslimka ahaa waxaa la faray kay walaalaha ahaayeen ay wada dhasheen, kii dhalay xigtadiisii inuu naco oo uu gooyo hadduu diinta ka weecdo, hadduu gaaloobo, haddii diinta islaamka ka baxo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aabaa'akum wa ikhwaanakum awliyaa in istaxabu alkufra cala aliimaan. Dadka mu'miniinta waxaa loogu baaqayaa inaanay ka dhigan aabbayaashood iyo walaalahood qaar ay xidhiidhiyaan, qaar ay isku xidhan yihiin oo gacaltooyo iyo kalgacal iyo walaaltinimo ay ka dhaxayso. Goorma? In istaxabu alkufra cala aliimaan, haddii gaalnimada iimaanka ay ka doortaan. Haddii qofkii ku xigay ee walaalka ahaa, aabbihii ha ahaado, hooyadii ha ahaado, Walaalkii ha ahaado, saaxiibkii ha ahaado, hadduu gaalnimo doorto oo gaalnimadu u macaanaato oo islaamnimada uu iska naco, qofka muslimkaa waxaa la faray inuu xadhkaha u jaro. Cagsigeedu waa maxay? Cagsigeedu waxay tahay qofka muslimka haba kaa durugsanaado, haba kaa fogaado, kala reerba ha ahaataan, kala dalba ha ahaataane, haddii iimaanka uu doorto gaalnimadana uu naco, xadhkihiisa o dhan in la xidhiidhiyo. Qofka muslimkaa in la xidhiidhiyo, walaaltinimada islaamka lagu xidhiidhiyo. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kaana aabaa'ukum wa abnaa'ukum wa ikhwaanukum wa aswaajukum wa cashiiratukum wa amwaalun iqtaraftumuuha wa tijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakina tardawnaha axabba ilaykum min Allahi warasuulih fatarabasuu xataa ya'tiya allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Waa bayaan. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaad ku tidhahdaa Nebi Maxamed oo dadka hadday aabbayaashiin iyo ubadkiinna iyo walaalihiin iyo ooryihiinna amba raggiinna, dumar haddii lala hadlayo, iyo xigtadiinna iyo xoolo aad shaqaysateen, wa amwaalun iqtaraftumuuha, xoolo aad ku daasheen, aad ku dhidideen, way kala duwan yihiin had iyo jeer. Xoolaha qofku dhaxal uu ku helo iyo xoolaha shaxaad lagu siiyo iyo xoolaha si yaroo qabow u soo gala iyo xoolaha uu dhiigga dhididka iska tiraa, siduu qofku u kala bixiyaa aad bay u kala durugsan tahay. Haddii ay jiraan xoolo aad ku soo daasheen, hadday jirto ganacsi aad ka baqanaysaan inaad idinku fadhiisato, hadday jiraan hoy iyo guryo aad raalli ku tihiin oo aad ku qanacsan tihiin, intaasba hadday yihiin axabba ilaykum min Allaahi wa rasuulih, Ilaahay rasuulkiisaba inaad ka jeceshihiin, wa jihaadin fii sabiili, Ilaahay dartii aa u jihaadaan, fatarabbasuu xataa ya'tiya allaahu biamri, suga cadaabka Ilaahay inta cadaabka Ilaahay imanaya suga. Yacni walaalaha iyo aabbayaasha iyo ooryaha iyo xigtada iyo maalka iyo hantida iyo waxyaabaha kale ee la midkaa naftu ay jeceshahay, qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inuu ka hormariyo Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu jecel yahay. Intaasi hadday xumaadaan, inuu qofku ka dhaqaajiyo oo u dhaqaajiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiiratahum. Aayaadka hore la macno tahay. Qofka muslimkaa kama suuro gasho, dhaqankiisa ka mid maaha, lagamana sawiran karo, lagana sugi maayo in la arko qof muslimahoo jeclaanaya qof Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa ka leexday, maalinta qiyaamo rumeyn waayey, awaamirta Ilaahay qaadan waayey, rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii diintii uu la yimi ay la yar tahay amba ay la foolxun tahay, qof noocaasa xidhiidhinaya oo jecel, ciddaasi haba ahaato aabbayaashood iyo ubadkooda iyo walaalahood iyo xigtadooda. Waxaynu uga jeednaa meesha aayaadka hore waxay nafarayaan qofka muslimka ahi qofka kale ee muslimkaa inuu ku xidhiidhiyo walaaltinimada islaamnimada. Hadday sugnaato qofkaasi qof muslima inuu yahay, qofkaa muslimka islaamnimadiisa inaad ku xidhiidhisa xaq buu kugu leeyay, kaa baryi maayo, kaa baryi maayo. Walaaltinimadaa wuxuunbaa la dagaalama waaxidu min isnayn, laba qof mid ahaan baa la dagaalama. Waxaa la dagaalama shaydaan iyo shaydaan camalkiisa mid haya. Shaydaanku wuxuu ka jecel yahay laba qof oo muslimiin oo isnaca ma jiro. Qofka muslimkee hawsha hayaana ha ogaado wuxuunbuu hayaa hawshii shaydaanka. Shaydaanku hawluu kari waaya baa laga yaabaa inuu qof muslimi karo. Qof shaydaanku laba qof oo muslimiinoo walaala ah inuu isku diro, laba kooxood oo muslimiina inuu isku diro, laba daa'ifo oo muslimiina inuu kala kaxeeyo, shaydaanku inuu ku daalo. Dabeete waxaa laga yaabaa inuu adeegsado qof muslima oo tukanaya oo masaajidka jooga. Waxaa laga yaabaa inuu sheekh adeegsadaa suuragala, sheekhay diinta ku qalloocatay oo si kale u xambaarsan oo nacaybka iyo nactooyada muslimiinta diin u haystaa laga yaabaa inuu muslimiinta u soo adeegsado, dabeetana uu kala tuuro oo dadkii muslimiinta ay isnacaan. Qofka muslimka wuxuu ku faraxsan yahay walaalkii inay kala go'een, walaalkii inaanu salaamin, walaalkii inuu necab yahay ayuu qofka muslimkaahi xiisaynaya oo sharaf iyo karaamo iyo maxaanku idhahda diin iyo alla kacabsi u haysta. Shaqo nin shaydaan la yidhaahdaa uu qabto ayuunbaa ninkaasi ku maarata ku guulaystay, maarata shaydaan unbaa ka guulaystay. Shaydaan haddii aanu u imana, shaydaan maryoole waa shaydaan insiye ayuunbaa maaragtay hawshaasi ka gutay. Walaalayaal, walaaltinimada muslimiintu ay leeyihiin Maaha walaaltinimo mujarad ah, walaaltinimo dee afka un laga sheega maahee, waa walaaltinimo wax ku dhisan, macnayaal leh, dad wax isugu yimi ay wax ka dhexeeyaan ay wada ilaashanayaan. Dadka walaalaha ee isku xidhan haddii wax isku xidhaya aanay jirin, iskuma xidhnaan karaan, barey kala yaacayaan. Dad iska wada socdo uun oo iska wada sheekaysanaya uun oo isjecel uun oo wax alle waxay isku jecelyihin oo ka dhexeeya aanay jirin, jacaylkaas iyo wada socodkaasi waa khayaal, wax saxa maaha. Waa inay jirtaa wax dadku ay ku wada socdaan ay wada leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waxaa la israaciyey muslimiinta, waxaa la faray xadhigga Ilahay inay qabsadaan, kitaabka qur-aanka wey, kitaabka qur-aanka inay ku dheganaadon ay haystaan. Kaasaa muslimiinta isu keenaya, walaalaynaya. Wax kale oo muslimiinta isu keeni karaa wallaahi inaanay jirin. Laa maal, laa axzaab, laa tawaa'if, laa ashkhaas, laa siyaasaat, laa duwal. Wax muslimiinta isu keeni karo, walaalayn kara oo meel wada marin karaa ma jiro xadhigga Ilaahay mooyaane. Hadduu jiri lahaa, halkaa Ilaahay subxaana wa tacaala wactasimuu bixabli illaahi jamiican uu dhigay ayuunbuu dhigi lahaa. Ilahay wuxuu leeyahy: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, xadhigga Ilaahay qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, Ilaahay nicmadiisana xasuusnaada. Id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Maxaa la isugu xidhay? Muslimiintu inay iskhilaafsanaayeen ee cadow isu ahaayeenoo la walaaleeyey iyo xadhigga Ilaahay qabsada. Macnaha meesha ku jiraa waxa weeye, dadku waxay ku walaaloobayaan ee isku jeclaanayaan mar waxay isku jeclaadaan marka la helo oo ah kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calaa fahmi salafi alumma. Walaalayaal, waxaa kaloo halka mid aayaddaasi la macno ah aayadda Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahy: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani almunkari wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala, dadka mu'miniinta ahi iyo haweenka mu'minaadka ahi, ragga mu'miniinta iyo dumarka mu'minaadka ahi waa dad ehlah oo walaala ah oo isku xidhan. Bacduhum awliyaau bacd, waa dad walaala ah oo ehel ah oo aan kala go'in oo aan kala maarmin. Maxay walaala ku yihiin? Waa iska walaalo keliyaata maaha. Maxay walaala ku yihiin? Waxay walaalo ku yihiin ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar, waxay dadka waxay isfaraan wanaagga, xumaantana way iska reebaan. Wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Waxaasoo dhan bay sameeyaan. Salaaddii tukadaan, sekaday bixiyaan, wanaaggay isfaraan, xumaantay iska reebaan, Ilaahay rasuulkiisii adeecaan. Waxyaabahani waa waxyaabaha walaaltinimada islaamku ay ku dhisan tahay. Markay dadku wax isugu yimaadaan, waxa ay isugu yimaadaan ayay walaalo ku yihiin. Qur-aankay walaalo ku yihiin, sunnaday walaalo ku yihiin, caqiidaday walaalo ku yihiin, salaaday walaalo ku yihiin, taacatullaahi wa taacatu rasuul salawaatu ullahi calayh wasalaamu ayay walaalo ku yihiin. Marka ha la ogaado, qofka muslimka ahi qofka kale muslimkaa wuxuu kula walaaloobayaa waa taacaadka, waa caqiidada, waa qur-aanka iyo sunnada ayuu kula walaaloobaya. Marka walaaltinimo meesha ma imanayso ilamaa ay timaaddo wixii lagu walaaloobi lahaa. Waxa lagu walaaloobi lahaa haddii lasoo koobana waa alictisaamu bilkitaabi wasunna, wactasimuu bixabli illahi jamiican. Haddii la faahfaahiyana, ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Yacni faraa'idda islaamka iyo waajibaadkiisa iyo sunnayaashiisa muslimiintu inay wada haystaan. Walaalayaal, walaaltinimada islaamka siduu u adkeeyey islaamku waxaad dareemaysaa waxa meesha laga saaro lala dagaalamay wax allaale iyo waxa walaaltinimada daciifinaya, wax allaale iyo wixii walaaltinimada waxyeelaya islaamku wuu la dagaalamay. Wuxuu la dagaalamay waxaa la yidhaahdo dadku inay ismalamaleeyaan. Warni malaa hebel waxaas u jeedaa, warni malaa waxaasaan baasi ah. Falkuu sameeyo, falkaa wuxuu uga jeeda waan garanayaayo, islaamkuu ku waxyeelaynaya. Ama qof meel maraya halkaa wuxuu u marayaa xumaan buu soo samaynaya. Qofka muslimkaa mala xun in laga malaysto meesha waa laga saaray. Islaamku wuxuu yaqaanaa cadceeddaasi siday u soo baxday oo kale qofka muslimkaa waxaa lagu tuhmayo in lagu tuhmo, haddii kale soo maaha bartaa in laga maro, in la yidhahdo aniga aqaano oo wuxuu u jeedaa inuu saa yidhahdaa buu doonaya. Oo haddii xataa mararka qaar aafooyinka jira waxaa ka mid a qofki waxaa laga yaabaa inuu wax wanaagsan yidhaahdo, markaasaa wuxuu odhanayaa waxaa wanaagsan u leeyahay miyaad garanaysaa?
Waxaa wanaagsan uu leeyahay wuxuu uga jeeda waa iska afgobaadsiye, wuxuu aaminsan yahay baa ka duwan waxan. Waa suu dannigiiyo meel fog gaadhay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kasiira min aldan. Waxaa ka fogaataan malamalayn fara badan, ka fogaada. Malaa waa sidaa oo qofka muslimkaa mala xun in laga qaato iska ilaaliyo, ka fogaada. Waxaa meesha laga saaray dadka muslimiinta inay isdabagalaan oo qofka muslimkaa qof kale ceebtiisa uu raadiyo, oo qof kastaba boog buu leeyahay, nabar buu leeyahay. Qof kasta, qof caafimaad qabaa ma jiro. Ibni aadam baynu nahay, naqsi baynu leenahay, naqsi cilmiya iyo naqsi camaliya. Waxaanu leenahay qofka muslimkaahi ceeb xagga aqoonta, wuxuu leeyahay ceeb xagga dhaqanka. Qof muslima iyo baa qof muslima, ibni aadam Ilaahay abuuray oo ambiyada aan ahayn oo kaamila oo meel xuno oo la taabtaa aan lahayn ma jiro. Qof kasta meel buu ku xun yahay, hadalkiisaa xumaanaya, ficilkiisaa xumaanaya, dhaqankiisaa xumaanaya, aqoontiisaa gaabanaysa mararka qaar. Qofkaa muslimka ah xumaanta uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala asturay, qofka muslimka ah inuu fadhfadho oo dabagalo oo raarraadiyo, dabeetna suuqa uu ku faafiyaa, waa camalka munaafiqiinta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Walaa tajasasuu, ha isbasaasina, ha isjaasuusina, ha isdabagelina. Oo qofka muslimkaa amba mushaara lagu qaato amba bilaash baa ku jaasuusoo, ninka jaasuuska ah ee basaaska ah ee mushaar qaadanaya waaba nin shaqaysanaye. Mid muslima oo muslimkii dabagelayoo loogu taag leeyahay majaanan majaanan, si bilaasha u dabagelaya ayaa ciidda iyo camaarkaa ka badan. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay ha isdabagelina. Walaa yaktab bacdukum bacda, midkiinna midka kale yaanu xamanin. Waxaa la isweydiin karaa, maxaa isdabagalka muslimiintu inay isdabagalaan iyo xanta maxaa la isu raaciyey? Ilan Qur-aanka siyaaqiisu, qaabku isu daba yeela lafteedu waa aqoon gaara, waana xikmad gaara bay ku fadhidaa. Aayadda Qur-aanka iyo aayadda keliya ku xigtaa maxay isugu xigaan? Tanaasubul aayaadka, cibaaraadka isku xiga ee Qur-aanku macnay ku fadhiyaanoo wax iska shuban maaha, hadalkeenoo kale maahee. Tusaale ahaan, walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda, waxaa la isku xigsiiyey dadku inay isdabagalaan baa la xaaraantinimeeyey, xantiina waa la xaaraantinimeeyey. Waxaa xaqiiqahoo la wada yaqaanaa qofka muslimkaa markaad ceebtiisa soo hesho ee aad daba gasho, aad ceebtii soo hesho, ceebtii hayn maysid. Intaad diiwaangelisaadan gashan mayside, waad sii sheegaysaa. Xantuna maxay ahayd? Dikruka akhaaka bima yakrah, qofka walaalkaa ah oo aad ku sheegto wuxuu karahaysanaya, soo may ahayn? Qofkii muslimkaa ceebtuu asturanayey iyo xumaantii uu lahaa qofku markuu soo helo wuu sii sheegaya. Sii sheegitaanka waxaa ka dhalanaysa xan baa ka dhalanaysa. Si Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa yaktab bacdukum bacda, yaanay qaarkiinna qaarka kale yaanay xamanin. Waxyaabahaas oo dhan ayaa qofka muslimka laga rabaa inuu ilaaliyo, yacni waxyaabaha xumaynaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakunna khayra minhunna. Aayadda waxaa ka horeysa aayadda Qur-aanka ee sheekhu inagu tukanayay markii dhoweyto, dadka muuminiinta waxaa la faray inaanay isxaqirin, inaanay isku jeesjeesin, oo qofka muslimka ahi qofka kale muslimkaa inaanu bahdilin oo aanu ku jeesjeesin oo aanu ku cayaayirin isagoo muujinaya inuu ka hooseeyo. Waxaa laga yaabaa kan isle waad sarraysaa inuu kan isle waad ka sarraysaa inuu ka hooseeya baa suuragala. Raggiina qaar baa loola hadlay, dumarkiina gaar baa loola hadlay. Waxa laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casa an yakunna khayran minhunna. Haweenkuna sidaasoo kale yaanay samaynoo gabadhu gabadha kale yaanay ku jeesjeesin oo yaanay ku cayaayirin iyadoo iska sarraysiinaysa. Waxaa laga yaabaa tan la tuhmayo ee la yaraysanaya inay ka sarraysay, ka qiimo badan tahay cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ciddan yaraysanaysa. Waana siday u badan tahay, leanna qofku hadduu Ilahay agtiisa karaamo ku leeyahay, dee ficilkaniba kama uu suuro galeen. Waxaan raacinayaa intaasi laba qodob oo gaagaaban. Kolley bahashan hagaajinteeda baa waqti naga qaadato, warde Cabdiraxmaan baash waaba dhibaato. Laba qodob oo qodobna uu yahay dacaa'im alukhuwa, waxyaabaha walaaltinimadu ay ku taagantahay, midna ay tahay waxyaabaha fasahaadiye walaaltinimada, waxyaabaha walaaltinimada fasahaadiye. Si deg dega haddii Ilaahay ka dhigo ayaan u guud cararaya. Qodobka koowaad, saddex qodob baan ka tilmaami doonaa insha Allah waxyaabaha walaaltinimada u ah Tiirarka u ah saddex qodob oo aan isleeyahay saddexdaa qodob haddii la helo, culammaduna ay tilmaamaan, haddii saddexdaa qodob la helo walaaltinimadii loo baahnaa tiirarkii bay ku taagantah, haddii la waayana way dhaawacanta. Waa midda koobaade, kalgacalka iyo walaaltinimada labada qof ay isu qabaan inay tahay mid ikhlaas ku dhisan, Ilaahay dartii qofku inuu qofka u jeclaaday. Yacni waxaa la isku jeclaanaya waa maxay? Yacni maxabbadu waxay ka mid tahay cibaadaadka quluubta, qalbiga cibaadaadka uu qabto maaragtay qalbigu qabtay ka mid tahay. Dee waa aragteen jawaarixdu, salaadii iyo sekadii iyo acmaashaa la wada arkaya daahirkaa waa acmaalu ljawaarix. Acmaalu lquluub waxaa ka mid ah almaxaba, Ilaahay subxaana wa tacala dartiin wax loo jeclaado. Shayguna hadduu cibaado yahay ansixitaankiisa asal waxa u ah ikhlaas baa asal u ah. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka lama amrin wax kale, wuxuun baa la amray Ilaahay inay caabudaan iyagoo u khaalis yeelaya diinta, iyagoo u khaalis yeelaya. Waa midda koobaadee qofka muslimka ah waxaa laga rabaa jeclaanta uu jecel yahay qofka muslimka ah inay diin ka tahay, inaanay ka ahayn waxyaabo kale, masaalix kaleoo ka dhaxaysa, inay isku masaajid yihiin, inay isku xaafad yihiin, inay meel ku soo wada barbaareen, inay isku koox yihiin, inay isku jamaaco yihiin, inay isku aragti yihiin. Waxyaabaha kale ictibaaraadka dunyawiga ah meesha inay ka baxaanoo qofka muslimkaah qofka kale muslimkaa inuu u jecel yahay salaadiisoo wanaagsan, salaaduu ilaaliyo, qur-aankoo uu akhriyo, salaatuleylkoo uu tukado, inuu soomo, dacwadda uu ku shababan yahay, qof diinta islaamka u shaqaynaya, waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado, qofka alle kacabsigiisa iyo caqiida wanaaggiisa iyo acmaasha fiicanoo uu samaynayo, qofka muslimkaah qofka kale muslimkaa inuu ku jeclaado. Xadiis saxiixa amba xasan ah oo Imaam Axmed iyo keyrka ay warinayaan, wuxuu leeyahay Abu Malik Alashcari, rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ayaa wuxu uhi: yaa ayuha annaas ismacuu wacqiluu, dadow maqla oo dhegaysta oo waxaan idin leeyahay fahma, waclamuu ana lilaahi caza wajalla cibaadan laysuu bianbiyaa'a walaa shuhadaa yaqbituhum alambiyaau waashuhadaau calaa manaasilihim wa qurbihim min Allah. Waxaa ogaateen inay jiraan addoomo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay oo aan ambiye ahayn, nebiye Ilaahay soo diray aan ahayn iyo rasul, sidaasoo kale shuhado aan ahayn, dad intay jihaadeen Ilaahay dartii loo soo laayay aan ahayn, oo haddana yaqbituhum annabiyuuna waashuhadaa'u calaa manaasilihim wa qurbihim min Allah, oo meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ay ka joogaan ambiyada iyo shuhadadu ay xiisaynayaan oo ay leeyihiin meeshaasu kaliya idin geeya. Nin saxaabiya baa kacay marka intaa uu maqlay, nin saxaabiya baa labada low isku taagay. Fajahaa rajulu min alacraabi min qaasiyati annaas wa alwaa biyadihi ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam faqaala yaa rasuula Allah. Dadku way badnaayeen garo, nin reer miyiya oo dadka halka ugu dambaysa fadhiya ayaa jilbaa ku istaagay si rasuulka calayhi salaatu wasalaam u arko. Dabeete gacantuu taagay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu la hadlayaa, gacanta ayuu taagay si rasuulka calayhi salaatu wasalaam u arko. Markaasaa wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, naasu min annaas laysuu bianbiyaa'a walaa shuhadaa yaqbituhum alambiyaau waashuhadaa calaa manaasilihim wa qurbihim min Allah. Intii buu ku celiyey, rasuulka ilaah ma waxaa tidhi dad baa jira aan ambiye ahayn oo aan shuhado ahayn, oo maalinta qiyaamahana ambiyada iyo shuhadadu meesha ay joogaan ay xiisaynayaan, ma saasaa tidhi? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi: nacam, haa. Incathum lanaa buuhi, marka noo sifee dadkaas waa ay, jallihim lanaa, noo faahfaahi oo madmadowga nooga qaad. Saxaabigu wuxuu leeyahy Abu Malik Alashcari: fasura wajhu nabiyi sala allahu calayhi wasalam bisu'aali alacraabiy. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku farxay oo farxaddiina wejigiisa laga arkay su-aasha ninka reer miigaahi uu weydiiyey buu aad rasuulka calayhi salaatu wasalaam ugu farxay inay jiraan dad muslimiina oo jecel waxyaabaha noocan oo kalea xiisaynaya ama su-aalaha kasii weydiiya. Waa yaro qallooc inuu qofku wax dhegaysto uuno ku su-aalooday ku wareegayaan oo su-aalaba ay ka soo bixi weydo, gaar ahaan ardayda. Waa waxyaaba waa dabeecadaan sax ahayn. Qofka marka wax loo sheego wixii uu dareemaya meesha naqsi inuu ku jiro amba su-aal uu ka qabo, inuu qofku halkaas in yarba madooba ay kaga jireen, bal hadda halkaas in yara maarata iyo waadixi.
Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: hum naasu min afnaa'i innaas wa nawaasici alqabaa'il, lam tasil baynahum arxaamun mutaqaariba, taxaabuu fi llaahi wa tasaafuu, yadacu allaahu lahum yowma alqiyaamati manaabira min nuur fayajlisuuna calayha, fayajcalu allaahu wujuuhahum nuura wa hiyaabahum nuura, yafzacu annaasu yowma alqiyaamati walaa yafzacuun, wahum awliyaau llahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay waa dad dadka ka mid a, waa dad aan isku ehel ahayn oo waxba aanay ka dhaxayn oo qaraaba aanay xidhiidhin, dad xigtaa maaha, maaha dad ay wax isu keentay aan diin ahayn. Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, saafina way isu noqdeen. Waa dad isjecel oo wada socda oo walaala ah oo walaaltinimadu dhab ay ka tahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy maalinta qiyaamaha waxa Ilaahay u samaynaya ayuu u dhigayaa manaabir, mimbaro nuur ah. Mimbarku waa kan oo kale, yacni meesha qofku uu fuulo oo had iyo jeer waagaa dee iminka masaajiddu ku samaysan yahay, isagoo looxa baa la samayn jiray. Marka qofku khudbadanay baa la soo qaadi jiray, mase la dhigi jiray. Marka mimbar dheer oo dadku ay wada arkayaan oo nuur ka samaysan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u samaynaya. Markaasay ku fadhiisanayaan, dabeete wejigooda iftiimaya, dharkooduna wuu iftiimaya. Rasuulku salawaatu ullahi alayh wasalam wuxuu leeyahay dadku way argagaxayaan maalinta qiyaamaha, walaa yafzacuun, laakiin iyagu shidanaaba shidan. Waxaa meesha ka dhacaya iyo dhibta iyo cabsida ka taagan qiyaamaha ma saamaynayso, kuma jiraan iyagu. Wa hum awliyaau allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa awliye Ilaahay kuwaasi. Haddaad awliye maqasho, awliyada Ilaahay waa kuwa laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, mana baqanayaan mana murugoonayaan. Dadkaasi maxay sifaadkoodu waa maxay? Taxaabuu fi llaahi wa tasaafuu. Ilaahay dartii bay isu jeclaadeen, Ilaahay dartii bay u wada socdaan, wax kaloo ka dhexeeyaa ma jiraan. Xataa mararka qaar baa shaydaanku meel dhuxuu qofka ka weeciyaa. Qofka ay isku aragtida yihiin, ay meelaha qaar wax ka wada arkayaan oo ay isku si wax u fahmayaan baa wuxuu u haysta inuu Ilahay dartii la socdo. Ilahay dartii ulama socdee, inay isku afkaar yihiin buu ula socdaa. Ilaahay dartii waxaa looga jeedaa waa qofku qofka kale inuu ku jeclaado toosnaantiisa iyo alla kacabsigiisa iyo caqiido wanaaggiisa iyo camal wanaaggiisa. Salaadda xilli horuu yimaadaa, masaajidku soo camiraa, qur-aankiisa kama tago, hamiga muslimiinta uu xambaarsan yahay, dacwadda siduu uga shaqaynayo, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacala raalli ahaanshiisa ku tacalluqa ayuu qofkaasi ku wanaagsan yahay. Taasaa la isku jeclaadaa. Ee labada qof inay iska wada socdaan, ninkaa hebel haaniyo nin wallaahi Ilaahay dartii baan u jeclay buu iska odhanaya, mana yaqaano oo maba taqaanide maxaad Ilahay dartii ugu jeceshay? Inuu wanaagsan yahay ma yaqaano, inuu xun yahayna ma yaqaano, cibaadaadkiisu inay fiican yihiin ma yaqaano, inay xun yihiin ma yaqaano. Sal ninkaasoo arki maysa niyo ha nin Ilaahay dartii baan isaga jeclaaday, waa khuraafaad. Haba taa Ilahay dartii lama idhaahdo. Qofku qofkuu jeclaanaya waa inuu yahay qofkuu ka og yahay wanaag. Laba qof oo noocaasa ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku sheegay. Qodobka labaad ee dacaa'imta walaaltinimada amba tiirarkay ku taagantahay waxaa ka mid a waynu gaagaabinaynaa waa nasiixada. Qofka muslimka ee qofka kale muslimka inuu naseexeeyo. Qofku markuu khaldan yahay, khaladka inaanu ku dhowran, inaanu ku eegan. Qofka muslimka wuu qalloocsamayaa, shaydaan baa mararka qaar weecinaya, annafsu alammaaratu bisuu ayaa laga yaabaa inay jar ka tuurto, inay maaragtay xumaan u qurxisaa laga yaabaa, inuu dembi sameeyaabaa laga yaabaa. Qofka muslimkaa markuu qalloocde uu xumaado, walaaltinimadu waxay sheegaysaa qofka muslimka inuu lexjecleeyo oo walaalkii u sheego ku waxa noocaasa baa kugu soo baxaye, ceeb noocaasa baad leedahay, iska daa, inuu qofkii ku idhaahdo. Inay dadka muslimiinta isu naseexeeyaan oo dee naseexada waa la yaqaanaa iyo shuruuddeeda iyo dariiqa loo mara iyo jidka loo mara iyo dadka naasixiinta iyo dadka cayaariinta waa la kala yaqaanaa. Qofkaasi waa qof naasixa waa la yaqaanaa, qofka cayaabka ah ee muslimiinta caayana waa la kala yaqaana. Marka nin caytamaya waa naseexaynaya, cidi ka aqbali mayso. Ee qofka muslimka naseexadiisa waa qof mushfiqa. Waa laga yaaba mararka qaar naseexadu qofka inay damaqdo. Waxaa laga soo qaaday Ibnu Taymiya ku tilmaamay qofku marka ay wasakh badani ku baaba'do ee biyuhu aanay goynahayn, haddaad tidhaha walaalkaa iga maydho, kaa maydhayo, haddii biyuhu ay goynayaan tartiib buu ku shubayaa, biyihii baa goynaya. Hadday waxay kugu sii dhegan yihiin muxuu samaynayaa? Ciid buu ku maydhaya. Ciidda marka sidaa lagugu xoqayo maxaad dareemaysaa? Waxoogaa xanuun iyo waxoogaa damaqa baa ku jira, soo maaha? Naseexadu qofka marka la rabo in si adag wax loogu sheego si uu xumaantii uga go'o, qofka muslimkaa si adag buu kuugu maydhaya. Wuxuu rabaa Wasakhda inuu kaa wada maydho, kaa wada masaxo iyo qofka muslimka ay doonaya. Marka qofku waa inaanu dhibsan mararka qaar hadduu dareemo qofkii u naseexaynayey hadalka inuu ku yaro adkeeyey, waa inuu ka eega jaanibka wanaagsan ah walaaltinimada, inuu dantiisa ka maarata ka sheekaynayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kale: addiinu annasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caamatihim. Waxay naseexa diintu u tahay waxaa ka mid a dadka muslimiinta ayay naseexa u tahay, dadki inaanay isku eegin. Waxyaabihii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku qaadi jiray baycada ee asxaabtiisa uu kula ballami jiray waxaa ka mid ahaa wannusxa likulli muslim, qof muslima oo kastoo qaldanaan arko inaan gacanta qabto, war waxaan iska daa, waa wax xuna inaan ku idhaahdo. Qodobka saddexaad oo dambeeya waxa weeyaan waa qadaa'u xaajati. Qofka muslimkaahi baahi buu leeyahay, toog buu leeyahay, waxbaa ka kala yaalla, hawl baa ku furan, waxbaad ka qaban karaysaa. Qofka muslimkaahi walaalkii inaanu ku eegin dhibaatadii iyo hawshii, inuu hawsha wax kala qabto, inuu hawsha wax kala qabto waxay ka mid tahay waxyaabaha walaaltinimadu ku taagan tahay. Haddii qofkii muslimkaana iska raaxaysanayo, walaalkiina uu kadeedan yahay oo uu leeyahay dar Ilaah baan isu jecel lahay, maxabadaasi waxba kama jiraan, waa iska hadal. Qofka muslimka dadka muslimiinta waa la dhib qaybsadaa wixii awoodda iyo karaankiisa. Saddexdaa qodob, saddexdaas weeye. Salafkii waxaa laga sheegay waxyaaba fara badan oo ku saabsan nafqaybsiga iyo wax istarka. Wax istarka waxaa laga sheegay qaarkood qofka markaad wax siinayso had iyo jeer nooc qajilaada baa ku jirta. Waxay samayn jireen qaarkood salafku, walaalkii markuu arko inuu masaajidka galay oo kale ama meel uu fadhiyo oo kale, laga yaabaa shaar buu meel yaro dhiganayaa, lacag yar buu soo qaadaya, jeebadiisu ku ridaya. Ninka hadhowta wuxunbuu ku arkaya jeebadiisii oo lacagay ku jirto, war lacagtii yaa kugu riday, mana soo xadin. Waxaa laga yaabaa qaarkood waxay samayn jireen, waxay soo qaadi jireen lacag xoogaa dee daraahim amba danaaniir qataatiica ayuu soo qaadayaa, walaalkii oo ag fadhiyo kabihiisu ugu dhex ridaya, kabihiisa kabii ma gashaday, jagagac waxbaa ka dhex qaylinaya, wuu eegaya, waaba lacag. Wuxuu ogaanaya isaga laftiisu ninay walaala yihiin, leanna waa dabeecad caana bay ahayd. Waxaa jiray arrin iska caanaho qofka muslimka ee sadaqada uu bixinayo inuu qarsado, caan bay ahayd, waa la wada yaqaanay. Maxaanku idhaahdaa, Zaynulcaabidiin markii uu dhintay waxaa la yidhi 30 guri in ka badan ayaa waxay waayeen raashinay heli jireen. Yani Zaynulcaabidiin bn Cali, Zaynulcaabidiin bn Xuseen bn Cali bn Abi Taalib, Xuseen bn Cali baa maaragtay ayaa dhalay Cali bn Abi Taalib ba awow u ahaa. Wuxuu samayn jiray habeenkii markay dadku wada seexdaan ee dhagida la wada galo ayaa raashin buu soo qaadayaa, guryaha masaakiintaabuu ku tuuraya habeen barhka. Reerkii wuxuu maqlayaa dig wax soo dhaceen buu maqlayaanu, way soo kacayaan, waa raashin bartan yaalla. Wuu dhaafayaa, reer kale wuu ku tuuraya, wuu dhaafaya. Markii dadkaasi way isweydiin jireen, war raashinkii ayna siiya, isaguna ma sheegto, iyaguna ma dabagalaan. Maalintii uu dhintay waxaa la yidhi 30 qoys ama 30 reer in ka badan ayaa waxay waayeen biilkii. Markaasaa waxaa la ogaaday cidda siin jirtay inay tahay Zaynulcaabidiin ibn Cali ibn Xuseen ibn Cali. Yacni arrin dhaqana buu ahaa dadka muslimiinta ee xilligaas oo kale inay maaragtay waxaysa siiyaan iyagoo weliba qarinaya. Oo qofka muslimka hadduu jeebadiisa lacag uu ku arko, wuxuu dareemayaa kolley walaalkaa oo wejigaaga dhowraya ayaa jeebadda kugu riday. Qodobka saddexaad oo ugu dambeeya ee aan isleeyahay raaci waxa weeyaan waxyaabaha walaaltinimada xumeeya, walaaltinimada waxyaabaha dhaawaca waxaa ka mid ah kow, addamacu fi dunya, dadku adduunya inay isugu yimaadaan oo adduunka la isku damaaciyo. Had iyo jeer bahasha adduunyadahay waa fitno, waa imtixaan. Marka adduunka la isugu yimaado bahashu ma xanaakad weydo, way dhibaato badan tahay, waanay tartan badantay, kala badsi baa imanaya, kala bursi baa imanaya. Qofka walaalkaa ah, qof dee iimaankiisu buuxa mooyaane, markay wax isugu jiraan had iyo jeer xasaasiyad ayay dhalisaa. Qofka muslimkaana waxaa u wanaagsan dadka gacantooda waxa ku jira inuu nadiif ka yahay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kale: ishad fi dunya yuxibuka Allah, washad fiima aydi nnaas yuxibuka annaas. Dadka gacantooda waxaa ku jira, haddaad doonaysa dadku inuu ku jeclaado, dadku gacanta waxay ku hayaan u daa, dadka waxooda u daa, waxba ha weydiisanin. Sheekha la yidhaahdo Abi Isxaaq Alxuweyni xafidahu llah ayaa wuxuu galay muxaadara la yidhaahdo Aliyaas bima fii aydi nnaas, iyadoo YouTube-na way duuban tahay oo muuqaala.
Iyadoo maqalina way jirtaa. Waa muxaadaro aad u qiimo badan inuu qofka muslimkaah ka quusto waxa dadka gacmahooda ku jira, yacni karaamadiisa way u fiican tahay, walaaltinimada dadkana way u fiican tahay. Qofka muslimkaa, muslimiintu hadday xoole isugu yimaadaan oo ay xoole isku qabqabsadaan oo ay ku murmaan, walaaltinimadii way dhaawacaysaa, waa u cadow. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: indhaha haw sii taagin oo indhaha la sii raacin waxyaabaha aanu ugu raaxaynay adduunyada, nolosha adduunka, haween iyo maal iyo hanti dadku waxoogaa ay jecel yihiin. Indhaha u sii taaginoo indhaha la sii raacin waxyaabaha kan. Had iyo jeer waxaa loo bixiya waa linaftinahum fiih, waa si dadka loogu ibtileeyo, si looga fitneeyo. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: warisqu rabbika khayrun wa abqaa. Ilaahay arsaaqadiisiiyo waxa uu siiyey ayaa ka khayr badan kana baaqinimo badan. Cabdillaahi bnu Cumar radia allahu tacala canhu wuxuu leeyahay: ataa calayna zamaanun wamaa yaraa axadu mina axaqu biاddiinaari waاdirhami min akhiihi almuslim, wa ina fii zamaanin addiinaaru waاdirhamu axabu ilayna min akhiina almuslim. Waxaana soo martay oo aanu soo gaadhnay, odayaasha soo odhan jiray, waxaanu soo gaadhnay waxaaye waxaa adduunya xaalkaabe. Odayga wuxuu ku leeyahay adduunya xaalkaabe, waxaanu soo gaadhnay adduunka oo caynkan iyo caynkana. Cabdullahi bni Cumar dhegeyso. Cabdullahi bni Cumar wuxu uhi: waxaanu soo gaadhnay xilli qofka muslimkaa iyo diinaarka xoolahaanu haysano, diinaarka iyo dirhamka aan haysto ee anigu aan leeyahay, aan aaminsanahay walaalkayga muslimka inaanan ka lahayn. Xoolahayga anigu aan shaqaystay aan leeyahay, anigiyo walaalkay inaanu u simannahay xilli aanu aaminsanayn baanu soo marray. Maantana waxaanu joognaa, Cabdullahi bni Cumar baa cabanaya, waa xilligii asxaabta, waa taabiciintii. Markii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, wuxuu leeyahay xaaladdii baa isbeddeshay. Waxaanu maraynaa xilli qofka muslimkaa laga jecel yahay diinaarka iyo dirhamka, oo qofka muslimkaahi loo dhibayo diinaar iyo dirham baad heshid. Qofkii muslimkahabaa u baahan waxaad gacanta ku haysay miyaad siisaa oo dhibtaad ka dulqaadaa, mise xoolaad haysataa, waar waxaaga iska hayso, Ilahay baa u farajadi doona baad iska odhanaysa. Yani taasaan maanta aanu maraynaa. Cabdillahi bnu Cabbaas baa sidaa ahaaye, bal maanta ka sheekee, maanta faallo ma leh. Salafkii waxaa laga sheegay ee Masruuq iyo Khaysama, laba nin oo saaxiiba bay ahaayeen oo culimo ah. Mid kasta deyn baa lagu yeeshay, mid kastaa deynkii buu iska bixin kari waayey. Masruuq baa deynkii lagu lahaa buu soo helay. Markaasaa wuxuu ogaaday walaalkii Khaysama isna in deyn lagu leeyahay. Deynkiibuu qaaday, wuxuu ka bixiyey walaalkii Khaysama. Wuxuu hi: Khaysamana hay sheegin oo Masruuq baa ii keenay hordhan, wuxun baa tiraa nin muslima ayaa deyntii kaa bixiyey. Khaysamana deyntii buu soo helay. Walaalkii ayuu ogaaday Masruuq in lagu leeyahay lacag, kii ku lahaa uu lamuu tegeyna, kii Masruuq lacagta ku lahaa buu la tegey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: soo Masruuq lacag kumaad lahayn? Haa. Sow intaa ma ahayn? Haa. Lacagtaadi waa taa, deyntiisi uu iska bixin kari waayey ninkaasi, laakiin hay sheeganoo ha odhanin Khaysamaa kaa bixiyey. Waa dad isku nafasa, isku aragti ah, isku dareena, isku manhaja. Yacnii in labada qof ay saa u wada fikiraan maxaa keenay? Inuu kana san u fikiro, nafsa shay kana u fikiro maxaa keenay? Waxaa keenay tarbiyad baa jirta, manhaj hore ayaa jiray, dariiq ay raacayaan oo labaduba ay ka dhabiil qaateen oo ay ka soo cabbeen baa jira, oo ah qofka muslimka in lagu tarbiyadeeyo oo lagu shubo, lagu qulaamiyo, la cabsiiyo qofka kale muslimka walaalkii inuu yahayo, dhibaatada aad qabto iyo dhibaatada uu qabo, taada inaad haysato, tiisa aad awdo. Maaha wax ku yimi sudfa, wax iska yimi maaha, oo laba qof oo iska fikira ma ahayne, laba qof oo isku tarbiyada ayay ahaayeen. Qodobkaasi waa qodob. Qodobka labaad ee maaragtay muslimiinta walaaltinimadooda dhaawaca waxaa ka mid ah altanaasucu waalikhtilaafu fi ddiin. Dadka muslimiinta inay murmaan, ay isqabsadaan, ee diinta ay isku khilaafaan, inay muslimiintu dawaa'if noqdaan mutanaaxira, inay noqdaan jamaacaat mutanaafisa mutanaafira, jamaacaad ishaysta oo iska soo horjeeda oo kala caqiide ah oo kala manaahija oo kala diina oo mid kastaba ka kale uu necab yahay. Fashalun baa ka yimaada, dacfi baa ka yimaada. Dacfigu meeshuu ka imanaya meel kale maahee, walaaltinimadii baa daciifaysa. Walaaltinimadu markay daciiftana waxaa meeshii ka soo baxaya fashal iyo wahan baa ka soo baxaya. Ilaahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay: waatiicu allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum.
Haddaa muslimiinta tihiin, Ilaahay rasuulkiisa adeeca oo midnimada iyo wadajirka ku adeeca. Walaa tanaasacuu, ha isqabsanina, fatafshaluu, haddaa isqabsataan waa iska hor timaadaan, waa fashilmaysaan. Watadhaba riixukum, ay watadhaba quwatukum wa haybatukum, haybadiinnii baa tegaysa ay cadowgu idinka haybadaysanayay, awooddiinni baa meesha ka baxaysa. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay markii laga hadlayay maaragtay dagaalkii Uxud, muslimiintu markay walaalo ahaayeen ay wada socdeen ee khilaafaadku aanay jirin way guulaysteen. Gaaladii markay sidaa isu arkeen markiiba cagta cagta u saareen, markiiba fuwaaqa naaqa, iyagoo aan mabay u kaadkaadinba. Markay arkeen ay iska hor yimaadeen qolyihii gaalada iska hor yimaadeen, kabahay ka jareen. Maxaa dhacay marka? Khilaafkii baa dhacay. Markii khilaafkii uu yimina waxaa dhacay: xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun. Wixii aad jeclaydeena guusha ahaa markii laydin tusay ee ay iskhilaafteen, fashal baa yimi, waa kala jabteenoo waa laydin jebiyey. Marka waxaa ka mid a waxyaabaha muslimiinta walaaltinimadooda waxyaabaha hoos u dhiga waxaa ka mid a, amba dhaawaca amba cadowga u ah, waxaa ka mid a altanaasucu waalikhtilaafu fi ddiin. Waxaa ka mid a macaasida, qodobka saddexaada. Qof dadka muslimiinta haddii macaasidu ay ku baahdo, walaaltinimadoodu way daciiftaa. Waa xaqiiqa. Waladii nafsu Muxamadin biyadi maa tawaada thnaani fayufaraqu baynahumaa ila bidanbin qad yuxdithuhu axaduhuma. Xadiis saxiixa Imaam Axmed uu warinayo, rasuulku calayh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtee, haddii laba walaalaahi ay isjeclaadaan, laba walaalaho muslimiin hadday walaaltinimo isugu yimaadaan oo ay kala tagaan, waxa kala kaxeeyey wax kale maahee waa dembi mid ka mid uu la yimi. Ibnuqayim raximah llah kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi liman sa'ala can dawaa'i shaafi, kitaabkaa wuxuu ku tilmaamayaa aahaarta macsiyada. Waxaa ka mid a, yani saamaynta macsidu ay keenta waxaa ka mid a waxshatan yajiduha alcaasi maca ikhwaani, qofkii caasiga ahaa walaalihii baa nacaya, walaalihii baa kasii durkaya. Qodobka afraad waxaa ka mid a altacasubu ligayri sunnati walislaam, tacasubka dawaa'ifka muslimiinta inay kala tacasubaan, labada qofka muslimkaahi inay kala tacasubaan, oo qofka muslimkaahi cid kale uu sunno iyo islaam waxaan ahayn ugu tacasubo, kooxdiisa oo keliyaata iyo xisbigiisa oo keliyaata inuu u tacasubo oo dadka kale uu ka xigsado, madhabkooda inuu difaaco xaq iyo baatilba, waxyaabahay ku wanaagsan yihiin inuu iyo xayeysiiskooda inuu meelaha ka sheeg sheego, xumaantooda inuu iska ilaawo, amba xumaanta ay leeyihiin inuu falsafadeeyo, idhaa waa akhtaa afraadi ay ku dhacday iyo waa masaa'il iska kooban iyo waa masaa'il ijtihaadiya iyo waxyaaba noocaasa uu ku sheego. Sidaasoo kale dadka kale muslimiinta ee dawaa'if kale muslimiintana inuu weeraro oo xumaantooda uu buunbuuniyo, waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiinna uu yareeyo amba uu macno tiro. Waxay ka mid tahay madaahirta tacasubka, waxay ka mid tahay waxyaabaha muslimiinta kala kaxeeya. Kitaabka Iclaam Almuwaqiciin can Rabbi Alcaalamiin ee Ibnuqayim raximahullah uu leeyahay ayaa waxaa ku jira buxuus aad u qiimo badan oo mutacasibiinta, tacasubka iyo mutacasibiinta, dadka muslimiinta ah inay tacasubaan. Tacasubku waxa weyan af Soomaali waa qofku ciddiisa, amba reerkiisa ha ahaato, amba kooxdiisa ha ahaato, amba madhabkiisa ha ahaato, dadka kale inuu ka xigsado oo uu aamino dadka muslimiinta kale inay ka fiican yihiin, khaladkoodu khaladaadka kale wuu ka wanaagsan yahay, xasanaadkoodu xasanaadka kale wuu ka waawen yahay, kuwa kale xasanaadkoodu xasanaadkooda wuu ka yaryar yahay, xumaantay sameeyena xumaantooda wuu ka waawen yahay. Tacasubka waa noocaas. Dadku inay tacasub sameeyaan waa wax dhici kara, laakiin waxa saxa tacasubka in la daweeyo. Tacasubka dadka muslimiinta inay daweeyaan ayaa waajib ku ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xilligiisii asxaabta rasuulka oo dagaal iyo jihaad ku socda ayaa meel la degey. Waa xadiis saxiixa oo Bukhaari Muslim ay warinayaan. Meel baa la degey, dabadeedna laba kuray oo yaryar ayaa biyo loo dirsaday. Ninna waa nin ansaarta ka socda, ninna waa nin muhaajiriinta ka mida. Muhaajiriinta iyo ansaartana islaamnimada ka sokow walaaltinimo hoosaa ka dhaxaysa, oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii Madiine la yimi waa kii walaalaysiiyey, labalabo isugu xidhay, ansaari iyo muhaajiri. Nin kastoo ansaariya Waxaa lagu xidhay ninkas nin muhaajiriya, ilamaa muhaajiriinta ay dhammaadeen, ila muhaajiriintu way ka yaraayeene. Dabeete ansaarta laftood baa la walaalaysiiyey. Marka walaaltinimo walaaltinimadii islaamkii caamka ahayd ka hoosaysa ayaa ka dhexaysay muhaajiriinta iyo ansaarta. Labadii kuray markay ceelkii isugu yimaadeen bay isgarbiyeen, anaa kaa horreeya, anigaa kaa horreeya. Markay isriixriixeen ayaa waxoogaa isku xanaaqeen, gacantay isu qaadeen. Markay isgaleen ayay muusanaabeen. Mid wuxuu idhi yaa lalansaar, alla tollaa iyo ansaaray buu yidhi. Nina wuxuu yidhi yaa lalmuhaajiriin, alla tollaa yaa muhaajiriina. Nin kastaa waxay u qaateen inankoodii in la dilay, waa la isu soo kacay. Dee qabyaaladuna way sii qoyantoo shalay bay ahayd oo bahasha dhowaanun baa laga soo doogay, oo islaamkuba dee waa bilow. Asxaabtii waxay ku sigteen inay gacanta isa saaraan oo muhaajiriin iyo ansaar la isu laayo. Hadda waa muhaajiriintii iyo ansaartii, waa waxa dhici kara markaa tacasub. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam markiiba uu qabtay, wuxuu yidhi maa baalu dacwa aljaahiliya, waar isugu baaqa iyo isugu muusanowga dacwada jaahiliga ahi waa maxay? War waxay tollaayaydu. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi dacuuha fa innahaa muntina, war waxa ka taga waa qarhmuun iyo wax uray weeyaane, isaga taga. Waxaa kaloo ay sheegeen mu'arikhiintu rasuulka calayhi salaatu wasalaam qowlkaasoo keliya kuma ekaysan, ma odhan oo keliyata waar bahashu qabyaaladu waa wasakhay iska daayo keliya, amba waa maxay jaahiliyadu ma odhan, ficilna rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu raaciyey. Oo ciidanka xilli kulul bay ahayd bay yidhaahdeen. Asxaabtii wuxuu yidhi hala guuro, hala guuro. Xilli aan laba cidiba aanay guurin oo la hadhsanayo ayaa caynkii hoosta lagaga geejiyey. Waa la guuray marka laba cishoo kamila la soconayey si sheekada loo ilaawo. Nin kasta habeenkii markii la dayey uu gataati dhacayuun. Hawsha in lasii wadwado oo lasii qaadqaado, lasii faalleeyo, horta keebaa gardaraayo, keebaa wanaagsanaa iyo keebaa saan ahaa, waxa laaliya waxaas mashaakilaadkay sii huriyaan. Si taasi aanay u dhicin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ciidankii wuu raray, dabeete daalkii baa lagu ilaaway, halkii baa lagu soo afjaray. Marka walaalayaal, waxaa la yidhaahdo tacasubka had iyo jeer wuu dhacaa, laakiin waa in la daweeyo si cilmiyeysan oo diinaysan, waa in loo daweeyo dadka muslimiinta ah ee dhallinyarta ah, inaan lagu barbaarin tacasubka, ee tacasubka laga barbaariyo, la nacsiiyo. Qofka murabbiga amba ninka sheekha dadka inuu u sheego muslimiintu inay u siman yihiin, hadday soo kala dhowaysanayaanna inay ku soo kala dhowaystaan calaa asaas alcaqiida waalcibaada waalsunna waalqurba subxaanahu wa tacaala min Allah. Dadku si Ilahi subxana wa tacala u kala dhow yihiin, siday u kala cibaado badan yihiin, siday u kala lakacabsi badan yihiin, dadka cibaadaadkooda, salaadooda, masaajidooda, dadku noocaas in loo kala jeclaado, in lagu barbaariyo ee aan lagu barbaarin dadkiina isnacaan. Qodobka shanaad ee u dambeeya waxa weeyaan ee aan kusoo gebagabeynaya mawduucana, waxyaabaha waxyeeleeya walaaltinimada waxaa ka mid ah cadamu aliltizaam bilaadaab alsharciya fi lxadiid. Dadku markay sheekaysanayaan amba ay kaftamayaan, in kaftanka iyo wada sheekaysiga inay laazimi waayaan aadaabtii sharciga ahayd. Shareecadu waxay leedahay manhaj aada u raaqi ah oo aada u sarreeya oo rasuulku salawaatu ullaahi calayhi wasalaam uu dhisay, oo dadku noocay u wada hadlayaan iyo siday u sheekaysanayaan iyo siday isaga hal celinayaan salawaatu ullahi calayhi wasalaam ku saabsan. Ilahina subxaanahu wa tacaala uu ka sheekeeyey. Rasuulku wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam alkalimatu ayiba sadaqa, kelmadda wanaagsani waa sadaqo. Walaalka halkaad kelmad xanaf leh kaga dhufan lahayd, inaad kelmad wanaagsan oo dabacsan oo farxad gelisa inaad ku tidhaahdo. Ilahi subxana wa tacala wuxuu le waqsid fii mashika waqdud min sawtika ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Xataa hadalka mustawaha codka meesha la gaadhsiinayo ayaa waxaa la tilmaamay in hoos loo dhigo oo si dabacsan loo hadlo. Waayo waxaa la leeyahay socodkaaguna maqsuud ha ahaado, waan iska socdaa ha odhanne, dan u soco, dan aad leedahay, dan adduunya ama dan aakhira u soco. Halkaad ku socotaa? Meeshaan iska madax, waan iska sii socday, suuqaan tegaya, maxaad ka doonaysaa? Waan iska tegayaa. Wax shuqul islaam maaha, shuqul muslim maaha. Shuqulka muslimka waxa weeyaan waqsid fii mashika, socodkaagu qasdi ha yeesho. Ilahi subxana waqdud min sawtika, codkaagana hoos u dhig. Ina ankara alaswaati la sawt alxamiir. Codadka la maqlo ka dameerkaa ugu liita, aad buu u qayliyaa, soo maaha? Hoos uma hadla dee. Qofka muslimkaa markuu iska qaylinayo, cabaadayo, samada uu ka qaylinayo, waxaa qofka muslimkaa la baraa inuu hoos u dhigo. Waxaa ka mid a rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifooyinkiisii waxaa ka mid a lam yakun faaxishan walaa mutafaxishan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid afxun ma ahayn, mid dadka xumeeya ma ahayn, hadal dabacsanaa. Xataa qofka caaya ee rasuulku uu doonaya inuu ka aargoosto oo wax inuu ku yidhaahdo, hadal dabacsanoo waxbaa yeelin rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku odhan jiray. Qurayshi intay cay rasuulka soo marisay, Iyo aflagaado iyo dacaayad iyo been abuur soo maydinaan maqal. Miyaa soo helaysaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hal maalin intuu meel soo istaagay oo Quraysh caaye? Soo heli maayo. Waa la waday, waa la baadhay, waa la raadiyey, waxaa la soo waayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo Quraysh kelmad caaye ku yidhi lama hayo. Waa dhaqan wanaagsan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay tahay inaynu kaga dayanno. Markaa dadka muslimiinta ahi waxaa muhiima in markay wada hadlayaan, ay sheekaysanayaan, mashaacirtooda iyo dareenkooda inay dhowraan, oo qofka muslimka kelmadda waxyeelaysa in laga dhowro. Dadka qaar baa caado waxay u leeyihiin inay qofka la eegtaan kelmad adag oo aamusiisa. Hebel maanta waad ku dhufatay buu ka odhanaya, waad ku aamusiisay. Ammaan buu u haystaa, ammaan buu u haystaa. Soo ninkii hebel goljilic baad qabatay buu odhanaya maanta, waxa weeye wuxuu ku hadlay uu garan waaye. Dadka qaar baa waxay yaqaanaan dadka inay raadsadaan meelaha ay ka liitaan, oo meel maxfila intuu la eegto ayuu kelmad ku dhufanayaa weyn, qofka wuu naxayaa. Soo wuxuu odhanaya ninkii hebel maanta uu ku baabiyey, hebel ninkii hebel maanta uu ku baabiyey, juuq buu odhan kari waaye. Muslimku caynkaas maaha, dabeecadda islaamkana maaha. Walaalayaal, guud ahaan waxaan kusoo gebagabeynayaa walaaltinimada islaamku waa qaali, waana wax inaga maqan, macaankeedana maynaan dareemin runtii, macaankeedana maynaan dareemin. Waxaynaan u dareemin waynaan arag dadkii wax isugu qabtay ee ku walaaloobay ee xaqiijiyey baa ka sheekeeyey. Innagu sheekooyin baynu ka haynaa, tusaalayaal baynu ka haynaa, laakiin waaqican malmuusan uma hayno. Waaqic la taaban karo oo walaaltinimada ah lama hayo. Waa saan ku hadal ku bilaabay, meelaha muslimiintu ay ka bukaan iyo xanuunada haya waxaa ka mid a walaaltinimadii baa ka maqan, isu dabacii baa ka maqan, isxidhiidhintii baa ka maqan. Waxaynu isku xidhiidhinaa, aynu isku jecelayn, walaala aynu ku nahay waa waxyaabo kale, adduunyo dadba waxbaa lagu ibtileeyey. Innaga waxyaabaha ayna sii aafeeyey waxaa ka mid ah qabyaaladda, reer reer iyo qoys qoys iyo inaabti iyo inaadeer iyo isku qoys baanu nahay iyo isku reer baanu nahay ayaa qayrkeen iyo qayrxigeen bay naga reebtay. Mabda' ma jiro, caqiida ma jirto, walaaltinimo ma jirto. Dadku waxay ku wada socdaan qabyaalad. Qabyaaladduna meel ma taagnaatee, way sii fagantaa oo way sii yaraataa oo way sii ururtaa ilaa labada inan ee walaalka ahi say u kala wen yihiin iyo say u kala bahda yihiin ay isu kala xigsaan, ay isu colaadiyaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu ina fahansiiyo walaaltinimadu waxay tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala macaanka walaaltinimada hayna dhadhansiiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam saddexdii qof ee uu sheegay macaanka iimaanka inay dhadhaminayaan waxaa ka mid ahaa wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofka inuu jeclaado isagoo aan u jeclaanayn Ilaahay dartii mooyaane wax kale. Saddexdaasi waxay heleen iimaanka macaankiisa. Inaasaan kusoo gabagabeynaya. Wasali allahuma wasalam wbaarak calaa sayidina Moxamed waaalihi wasaxbi wasalam.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.